Ku sugannahay stadiumka Wembley oo maanta ay ku ballansan yihiin kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Ciyaar adag la isku farsaari doonaa. Xogta wararka hordhaca waxay sheegayaan Liverpool Salah iyo Nunes labadaba inaysan ka mid ahayn safka hore ee Liverpool, halka Nunes chance uu haysto inuu kaad ka soo muuqdo, laakiin Salah waxaa la leeyahay squadka oo dhan kuma jiro. Dhanka Chelsea haddii aan fiirino, wararka soo baxay ayagana waxay sheegayaan in Pochettino uu kusoo galay rabo shax la mid ah shaxdii ugu dambeysay kulankii Man City oo bareejada 1-1 kala galayay. Safka horena ay noqon doonaan Jackson, Sterling iyo Palmer. Khadka dhexa waxaa ciyaari doona Caicedo, Gallagher iyo Enzo Fernandez. Difaacyadana waa sidii oo Malo Gusto, Chilwell, maxaa lahay, Colwill iyo Disasi ciyaari doono. Portieriga laga shakisnaa aragtay Sanchez baa kusoo bilaaban doono. Wararka waxay caddaynayaan in weli Petrovic uu kusoo bilaaban doono. Chelsea sanadihii ugu dambeysay lix finaal ay ku ciyaartay Wembley, lixdii marba waa laga badiyey. Hadda waxay raadinaysaa guushii ugu horreysay ee ka gaartay Wembley. Saa ognahay, labadan kooxood sanadkan sanadkii ka horreeyey laba finaal iska hor yimaadeen oo ahaa koobka Carabao Cup-ka iyo FA Cup-ka. Labada marba Liverpool ayaa ku qaaday, maxaa lahay, penalty. Sida uu sheegay Pochettino, waxa uu leeyahay kulamadii ugu dambeeyeyba ama kuwii u baxnay Liverpool iyo kulamadii ugu dambeeyeyba, sidoo Klopp ugu dhawaaqay inuu kooxda ka baxaya, waxaa arkayna in loo eexanayo iyadoo loo fiirinayo ninka in la macsalaamaynayo. Wuxuu dhahay kubad walba 50 ah waxaa loo dhigaya xaggaas iyo Liverpool, laba penalty waa laga diiday. Maanta waxaa rajaynaya oo dhahay inaysan xamaasadaas iyo Klopp baxaa Liverpool iska dhaafaan. Halka Klopp oo sheegay inaysan Liverpool aysan favorite ahayn ee Chelsea tahay koox adag. Wuxuu sheegay kulankii 4-1 kaga baday kadibna isbeddel badan inay sameeyeen, laakiin Pochettino warkaas oo ku diiday. Wuxuu sheegay in Liverpool kulankani ay favorite ay tahay. Wararka saxda ah iyo line-upka saacado kadib ay soo bixi doonaan, laakiin wararka la soo dhacaya waxay sheegayaan sida tan. Adiga kooxdaada sanad kulankan maxaa u rajaynaysaa? Sida hadda kaamirooyinkan ay qabanayaan, taageerayaasha Liverpool ayaa kusoo qulqulaya garoonka. Waxaa u malaysaa taageerayaasha Chelsea, maadaama local ay yihiin, weli inaysan imaanin, laakiin kuwa Liverpool safar dheer ay soo galeen, haddana waa diyaar. Aad ay xamaasaysan yihiin. Waxay rabaan Klopp sanadkan inay ku macsalaameen ugu yaraan afar koob. Waxaa laga dareemi karaa halkan sida ay joogaan, sida kaamirooyinkan ay haddaba qabanayaan. Halkan ayaga ka buuxo kaamirada hadda isku aadin doonaa.